Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Maxaa samayn lahayd haddii aa ogaan lahayd noloshaada oo dhan qoyskii aad la noolay inaysan ku dhalin adiga, qofka aad cadowga isku tihiinna uu noqdo seediga? Haddaba nala joog dhammaadka si aa u ogaati wax kaste. Bilowga filinkeenna waxaan aragnaa tuulo ku taalla Hindiya. Xilli habeenana islaan degganayd tuulada ayaa waxay bilowday inay kiciso gabadheeda. Gabadhan yarna magaceeda waxaa la yidhaahdaa Gangaa. Haddana hooyadeed waxay doonaysay gabadheeda inay aado musqusha. Intaa kadibna waxay u diyaarisay cuntadii ay cuni lahayd. Maalinta xigtana meeshan waxaan ka ogaanaynaa Gangaa iyo carruurta kale ee tuulada inay ka shaqeeyaan shirkadda macdanta soo saarta ee Barham. Shirkaddaana waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Jangaa. Maantana meeshan wuxuu u yimi si uu ula kulmo walaalkii. Walaalkiina wuxuu u sheegay saaxiibkii iyo xaaskiisa inay la socdaan asaga, ayna doonayaan inay mandarkan ku ducaystaan, sababtoo ah in muddaa ilmo iskuma dhalin ayaga. Laakiin Jangaa wuxuu ka diiday arrinta. Intaa kadibna moobeeladooda ayay meeshaan dhigeen si ay gudaha ugu galaan mandarka. Intaa dabadeedna Jangaa wuxuu ayaga u oggolaaday wax kasta oo ay ka rabeen. Isla markiina ninka iyo naagtiisa waxay galeen macbadka si ay u ducaystaan. Dadkaanna markay dhammaysteen caadooyinkooda, wadaadku wuxuu ayaga ku amray inay maro ku soo xidhaan geed meeshan ku yaalay. Sidaas ayayna hadda ku dhammaysteen ducadooda. Intaa kadibna waxay wada qadeeyeen saaxiibkii. Laakiin nasiib darro, walaalka markuu daboolka ka qaaday waalkii loo keenay, wuxuu hadda xaqiiqsaday in la ogaaday qorshihiisa, sababtoo ah kaamira qarsoodiya ayuu ninkan watay, wuxuuna rabay inuu duubo howlaha sharci darrada uu ninkan qabto. Intaa dabadeedna gaangistarkan labadaa nin meesha ayuu ku dilay. Naagtii la socotay raggaanna markay dhacdada aragtay aad bay u baqday. Jangaana wuxuu ayadoo u sheegay inay meeshaan isaga tagto. Intaa kadibna wuxuu qabtay wadaadka macbadka. Ninkaana hadda wuxuu asiga ka baryey inuusan burburin macbadkan, sababtoo ah Jangaa wuxuu rabay inuu dumiyo macbadka. Haddana wadaadkan wuxuu u sheegay inuu iska ducaysto muddo 10 beri ah. Muddadaa kadibna haddaan meeshan kuugu imaado waan ku dili doonaa adiga. Dhinaca kalena xilligaa magaalada waxaa ka jiray jaam iyo jahawareer daran, sababtoo ah mid ka mida burcadda ayaa hadda dhalasho ku dhex dhiganaya waddada. Dadkii dhaawaca ambalaasta ku wadana hadda waxay asiga ka baryaayeen inuu waddada u banneeyo, maadaama ay ayaga wadeen bukaan garaaba. Laakiin wuxuu ka diiday arrinta. Intaa kadibna meeshan waxaa yimi Babluu. Isla markii uu arrintan ogaadana wuxuu si xun u garaacay ninka. Markuu ninkaa garaacay kadibna hogaamiyaha burcaddan wuxuu u sheegay marka xigta dhalashadiisa inuu ku dhigto gurigiisa. Sidaas ayayna hadda ambalaasta ku gaartay isbitaalka. Subaxdii xigtana waxaan aragnaa Babluu hooyadiis oo hadda kicinaysa asaga, laakiin wuu is adkaynayey, wuxuuna hooyadii weydiistay inay marwaxadda u shido, ilaa markii dambe uu isaga kiciyey aabbihii. Aabbihiina meeshan wuxuu ka sheegay mushaarkiisa inuu yahay 70,000 oo rubiis. 30,000 oo mushaarkayga ka midana waxay ku baxdaa Babluu. Maalin walbana waxaan xalliyaa dad uu soo garaacay asaga. Habeenkii oo dhanna waad sakhraansan tahay adiga. Adigana hadda kadib keliya korontada waxaa isticmaali kartaa habeenkii 3 saac markii la gaarana waan kaa dansanayaa. Baabluuna maadaama uu hadda ka xumaaday hadalka aabbihii, wuxuu isaga tegay quraacda, wuxuuna diiday inuu wax cuno. Sidoo kalena wuxuu la murmay walaalkii kaasoo ahaa dhakhtar. Intaa dabadeedna wuxuu isaga tegey guriga, wuxuuna la kulmay saaxiibkii. Sidoo kalena saaxiibkii wuxuu u sheegay aabbihii inuu ku cadaadinayo inuu shaqaysto asaga. Saaxiibkiina wuxuu ugu jawaabay, aabbahay aniga wuxuu ikala dooransiiyey inaan guursaday iyo inaan shaqaysto. Guurka ayaana doortay, ilaa haddana ma shaqeeyo aniga. Meel kalena maamulaha xanaanada carruurta waxaa loo sheegay raashinka inuu ka dhammaan rabo carruurta, haddana ma haystaan ayaga waxay cunaan. Laakiin kormeeraha waxay sheegtay maanta inay meeshaan imaanayso Jidraa. Gabadhaana waxay ahayd gabarh taajirada oo aad u qurux badan. Markay meeshaan timina xoogaa waxay la ciyaartay carruurta. Markay gabadha kormeeraha la kulantana waxay bixisay lacag badan. Naagtaanna isla markiiba waxay u mahad celisay ayada. Laakiin Jidraa maamulaha waxay u sheegtay muhiimaddu inay tahay inay carruurtu faraxsanaadaan. Habeenkii markii la gaarana Baabluu markuu cashaynayey, hooyadii waxay asaga u sheegtay aabbihii inay ka codsatay inuu u keeno gabarh shaqaalaha. Laakiin wuu ii diiday, wuxuuna igu xujeeyey wax kasta inuu ii samayn doono markuu wiilkaygu shaqeeyo. Anigana cunto kariye ayaan rabaa, sababtoo ah waan daalay hadda. Sidoo kalena wiilkaygiioo waxaan jecelahay inaan ku arko adigoo u shaqaynaya sida walaalkaa iyo aabbaha oo kale. Ugu dambayntiina wuxuu aqbalay arrinta. Maalintii xigtana Babluu wuxuu aaday shirkad kosmatikiska ka shaqaysa si uu meeshaa shaqo uga helo asaga. Markuu arkay maamulaha shirkaddaana aad buu uga helay ayada. Marka horena waxaan ogaanaynaa Jidraa inay ahayd.
Gabadha Shihaab, kaasoo ahaa nin taajira. Markay meeshaan timina hadda waxay ceyrisay dadkii uu ayada u soo diray aabbaheed. Wakhti kadib markii la gaaray interviewga, Baabluuna wuxuu la kulmay Jidraa, waxayna asaga u sheegtay inuu ku qanciyay iibinta kareen meeshaan yaalay, sababtoo ah waxay rabtay inay ogaato xirfadiisa suuqgeynta. Run ahaantiina wuu ku qanciyay ayada, aad bayna ula dhacday xirfadiisa, ilaa ay ninkan u magacowday madaxa suuqgeynta ee shirkaddeeda oo dhan. Laakiin Raul oo ahaa maareeyaha shirkaddan ayaa ka soo horjeestay arrinta, balse Jidraa waxay ku adkaysatay go'aankeeda, sababtoo ah hadda waxay ka heshay hal abuurka wiilkan. Intaa dabadeedna Baabluu waxay u sheegtay mushaarkiisa inuu noqon doono 1000 rubi. Baabluuna markuu hadalkaa maqlay wuxuu ku dhowaaday inuu duulo farxad dartii. Intaa kadibna wuxuu u mahad celiyey gabadha. Markuu guriga tagana farxadda wuxuu la wadaagay qoyskiisa. Hooyadiina meeshan waxay ka sheegtay wiilkooda inuu hadda ka mushaar badan yahay aabbihii, kaasoo wax badan u shaqaynaya dowladda. Hooyaduna aad bay ugu faraxday shaqada uu helay wiilkeeda. Subaxdii xigtana aabbaha xaaskiisa wuxuu siiyey 100 rubi, isagoo u sheegaya wiilkooda inay siiso si uu dhar ugu soo gato, maadaama uu shaqo helay hadda. Hooyaduna waxay u sheegtay mar hore inuu dhar soo gatay. Islamarkiina aabbaha wuxuu ayada weydiiyey intuu ka keenay lacagta. Markuu ogaaday lacagta inuu ka xaday asagana, aabbuhu wuxuu yidhi: "Ma arag weligay wax idinka tuugsan adiga iyo wiilkaaga." Intaa dabadeedna Baabluu oo surwaal jeexjeexan wata ayaa meeshaan yimid. Aabbihiina aad buu ula yaabay arrintan, sababtoo ah wuxuu ogaa qof dhar nuucaana wataa inaysan macquul ahayn inuu shaqo aado asaga. Laakiin Baabluu aabbihii wuxuu u sheegay inuu sidaan farxad ku dareemayo. Baabluuna markuu shaqada u socday wuxuu arkay nin garaacaya wiil yar oo shaqaalaha, kaasoo la yidhaahdo Faasuu, sababtoo ah hadda waxaa asaga ka dhacay alaabtii uu siday, maxaa yeelay gacan ayuu ka dhaawacnaa. Laakiin Baabluu ayaa ninkaa gacanta ka maroojiyey, isagoo ugu hanjabaya inuu wiilkaa yar raaligeliyo, haddii kalena gacanta ayaan kaa jebinayaa adiga. Intaa dabadeedna Baabluu wiilkaa yar wuxuu geeyey maqaayadda si uu wax u cuno. Intuu wiilka yar cuntaynayana meeshaan waxaa timi Jitraa. Islamarkiina Baabluu wuxuu ayada ka codsaday inuu ku shaqeeyo dharkiisa, sababtoo ah saan farxad ayaan ku dareemayaa, maxaa yeelay anigu ma jecli inaan xirto dharka shaqada sida suudadka. Intaa kadibna Jitraa waxay aragtay cunuga yar. Baabluuna wuxuu u sheegay inuu u shaqeeyo shirkaddeeda, wuxuuna la shaqeeyaa ragga alaabta kuu keena adiga. Laakiin Raawul ayaa xilligaa meeshaan yimi, wuxuuna ku qayliyey Baabluu isagoo weydiinaya sababta uu ugu gacan qaaday Jangaar Reedhii raggiisa. Balse Jitraa ayaa soo dhex gashay arrintan. Baabluuna meeshan wuxuu ka sheegay ninka inuu ku shaqaysanayo wiilkan yar, laakiin Raawul meeshan wuxuu ka sheegay ninka inuu yahay qof khatara, sidaa darteedna haddaa aqoon u lahaan lahayd faraha lama geli lahayn adiga. Jitraana hadda markay arrintaa maqashay waxay sheegtay inay joojisay shaqadii kala dhexaysay ninka, sababtoo ah isagu wuxuu si xun ula dhaqmaa carruurta isagoo adeegsanayo. Laakiin Raawul wuxuu ayaga u sheegay go'aanka arrinta inuu gacanta ugu jiro Jitraa aabahii, kadibna wuu baxay. Intaa kadibna aad bay isugu soo dhowaadeen labadooda. Dhinaca kalena Jangaa wuxuu wacay Jitraa aabahii, wuxuuna u sheegay mid ka mid a shaqaalihiisa inuu garaacay nin u shaqeeya gabadhiisa. Islamarkiina Jitraa aabaheed wuxuu u sheegay arrintaa inuu xallin doono asaga. Gabadhiisa markuu la kulmana wuxuu uga digay inay faraha la gasho hawsha Jangaa Reedhi. Ninka aad ka dhigatay madaxa suuqgeyntana dhibaato badan ayuu kuu horseedi doonaa adiga. Haddana wax kasta oo aa aragti adiga waa inaa iska indha tirtaa. Dhinaca kalena Jangaa xilligaa wuxuu aaday tuulada. Meeshaana wuxuu ku arkay nin macallina oo waxbaraya carruurta tuulada. Macallinkaana wuxuu u sheegay inuu dili doono hadduu arko mar dambe asagoo waxbaraya carruurta tuulada, sababtoo ah burcadkan wuxuu rabay carruurtu inay u shaqeeyaan asaga. Goob kalena Jidraa xilligaa waxay ka qaybgelaysay shir ay ka soo qaybgalayeen maalgashato badan. Gabadhaanna meeshaan aad bay ugu wareertay hadda. Islamarkiina Baaluu ayaa kufee u keenay ayada. Intaa kadibna Jidraa waxay asaga weydiisay sidaan inuu uga taxadaro dadka oo dhan, laakiin Baaluu wuxuu ayada ugu jawaabay keliya anigu waxaan ka taxadaraa carruurta iyo hooyaday, haddana waxaan bilaabay inaan ku daryeelo adiga. Meeshaanna Jidraa waxay asaga uga sheegtay aabbaheed inuu rabo inuu ayada ku daro Raa'ul, laakiin anigu ma doonayo ninka, sababtoo ah kama helin asaga. Intaa kadibna aad bay u kaftameen ayaga. Intaa dabadeedna maadaama ay maanta ahayd Jidraa saaxiibadeed dhalashadeeda, Baabluu waxay asaga ka codsatay inuu geeyo meesha. Markay meeshaa tageenna waxay arkeen Biiti oo hadda la dagaalaysa aabbaheed, ayadoo kule: "Aabba, xitaa waxaa ilowday dhalashadayda. Mar walbana adigu keliya waxaad danaysaa shaqadaada, anigana waxaa ii fiicnayd inaan dhinto maalintii ay dhimatay hooyaday, sababtoo ah ma arki lahayn ilxumadan." Laakiin Baabluu ayaa xilligaa u soo galay asagoo hadiyad wada, wuxuuna sheegay hadiyaddan inuu asaga ka dalbaday aabbaheed si uu u siiyo gabadhiisa. Waxaanoo dhanna wuxuu u samaynayay si uu u heshiisiiyo gabadhan iyo aabbaheed. Biitina markay arrintan aragtay aad bay u faraxday ayada.
Intaa kadibna waxaa u timid Jidraa, labadoodana waxay aadeen qolka. Wakhti xaadirkaasna aabbahan Baabluu wuxuu weydiiyey qofka uu yahay asaga. Baabluuna wuxuu ugu jawaabay inuu u shaqeeyo marwadan. Meeshaanna waxaan u nimi inaan ka qayb galno xafladda BT, laakiin markaan arkay inaad labadiina iskhilaafsan tihiin, waxaan go'aansaday inaan arrintiina xalliyo. Ninkaanna wuxuu ku yidhi, aad baan kuugu mahadcelinayaa adiga, haddana waxa ay siisaa lambarkaaga, xitaa haddii aad wax u baahatina isoo wac intaadan wicin reerkaaga, aniga ayaa ku siin doona wax kaste, waayo abaal weyn ayaa ii gashay adiga. Muddo kadibna Jidraa waxay macbadka kula kulantay Baaluu hooyadii. Islamarkiina hooyadu gabadhan aad bay uga heshay ayada. Sidoo kalena gabadhan waxay u sheegtay inay dhashay wiil dhakhtara kaasoo shaqaysta, waxaana rabaa inaan kugu darsado adiga. Laakiin Baabluu ayaa hooyadii kaxeeyey, wuxuuna u sheegay inuu asaga jecel yahay gabadha. Hooyaduna markay arrintaa ogaatay waxay weydiisay in jacaylkiisa uu gabadha u sheegtay iyo in kale, wax walbana aniga ayaa u sheegaya ayada. Laakiin wuxuu ka diiday arrinta. Habeenkii markii la gaarana wuxuu cabitaan la cabay Biiti aabihii. Ninkaana wuxuu asaga u sheegay inuu doonayo inuu warshad ka furo tuuladiisa, hadduu qorshaha ii hirgalana 7000 oo qof ayaa ka shaqayn doonta warshadda. Arrintaana waxay ka dhigan tahay kalabar dadka tuulada inay baahida ka bixi doonaan. Laakiin qorshaha waxaa iga hortaagnaa Jangaa, kaasoo ahaa nin xoog ku haysta tuulada, mar walbana wuxuu sii ballaarinaya kaawadiisa ilaa uu qabsaday dhulkii loo qoondeeyey warshadda. Wasiirkana markuu isku dayo inuu dhulka ku qabsado si uu uga faa'iidaysto macdanta, wuxuu dilay nin qabay gabadha wasiirka, sababtoo ah ninkaa wuxuu isku dayay inuu faragashto ganacsigiisa. Baabluuna markuu arrintaa maqlay, ninkan wuxuu weydiiyey waa kuma ninkaa wuxuushka ah. Laakiin Biiti aabbaheed wuxuu u sheegay dhibaatada inaysan ahayn mid fudud, aniga ayaana sodoh u ah ninka, walaalkay gabadhiisana dhib badan ayuu ku hayaa asaga, mar walba uu garaacana waxay iiga soo dacwootaa aniga, laakiin waxba uma qaban karo ayada, gabadhayda owgeedna waxba kama qaban karo ninka. Dhulkaana markii hore sooriye ahaan ayaan u siiyey asaga. Baabluuna wuxuu yidhi maadaama uu ninkaa gabadhaa ku gambanayo waa in wax laga qabtaa asaga. Sidoo kalena Baabluu ninkan wuxuu u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono ninka. Subaxdii xigtana Baabluu wuxuu arkay gabar yar oo ay deris ahaayeen, taasoo hadda diiday inay aaddo iskoolkeeda, sababtoo ah macallinkeeda ayaa si xun u garaacay ayada, meelo halisa ayuuna ku dhuftay. Baabluuna markuu arrintan ogaaday gabadha wuxuu geeyey iskoolka. Macallinkana markuu arkay gabadhan oo shukulaato wadata si ay ugu dabaaldegto dhalashadeeda, wuxuu rabay inuu mar kala garaaco ayada. Laakiin intuusan arrintaa bilaabin waxaa meeshaan yimi Baabluu, wuxuuna gacanta ka jaray ninka. Intaa kadibna Baabluu waxaa la geeyey saldhigga si oobi looga qoro asaga. Laakiin aabbihii ayaa xilligaa baryaya taliyaha, sababtoo ah wiilkan haddii kiiskan lagu oogo waxaa burburi doona mustaqbalkiisa. Laakiin taliyaha wuxuu diiday arrinta. Islamarkiina meeshan waxaa timid Jidraa, waxayna jexjeexday warqadda ayadoo leh annaga ayaa iskoolkaa leh, haddana waxaan la laabannay dacwadeenna. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa iskoolka inuu lahaa Jidraa aabbihii. Bannaanka markay u soo baxeenna Baabluu wuxuu u mahad celiyey ayada. Maalintii xigtana Jidraa waxay timid guriga Baabluu, waxayna asaga u sheegtay inuu ka soo qayb galo xafladdeeda dhalashada, sababtoo ah xafladdan waa tii ugu dambaysay oo aan ku dhigto guriga aabbahay. Baabluuna markuu arrintaa maqlay wuu welwelay, laakiin hooyadii ayaa asaga u sheegtay sanadka soo socda gabadhan in loo soo guurin doono gurigooda. Taa kadibna wuxuu bilaabay inuu ka fikiro hadiyaddii uu u geyn lahaa ayada si uu wax fiican ugu geeyo gabadhaana. Hooyadii ayuu ka codsaday inay siiso dahabkeeda, sababtoo ah gabadha maadaama uu jeclaa wuxuu rabay inuu u geeyo hadiyad fiican. Maalintii xigtana wuxuu tagay xafladda dhalashada ee Jidraa, si degdegana wuxuu ayada u siiyey hadiyaddii uu waday. Laakiin waxay ku tiri, maxaa u degdegaysaa, weli keeggii maba jarin anige. Intay xafladdaa socotana Jidraa aabbihii dadka hortooda wuxuu ka sheegay war la yaab leh, kaasoo ahaa gabadhiisa inuu ku dari doono Raawul. Baabluuna markuu hadalkaa maqlay wuxuu ceshtay faraantigiisii. Asaga iyo saaxiibkiina waxay rabeen inay meeshaan isaga tagaan, laakiin intaysan bixin ka hor waxaa asiga ka daba yimi Raawul, wuxuuna u sheegay inuu isaga fogaaday gabadha maadaama uu dhowaan guursan rabo asaga. Intaa dabadeedna Jidraa aabbaheed wuxuu Baabluu ku yidhi, hal hadal oo aan idhaahdo ayaa lagu soo afjari karaa noloshaada, sidaa darteedna waa inaad isaga fogaataa gabadhayda. Laakiin isla markiiba meeshaan waxaa timi Jidraa, aabbaheedna waxay u sheegtay waxa uu samaynaya inay qalad tahay, sidoo kalena waxay raali gelisay Baabluu. Intaa kadibna waxaa meesha Yimi qof ka socda qoyska Baabluu, wuxuuna asaga u sheegay inuu dhintay aabbihii, sidaa darteedna adigu waa inaad noo raacdaa tuulada. Baabluuna markuu hadalkaa maqlay aad buu u yaabay. Hooyadiina wuxuu weydiiyey arrintan inay run tahay iyo in kale. Isla markiina hooyadii waxay u sheegtay inay asaga soo korsatay, balse dhab ahaantii adiga waxaa ku dhalay ninkaa dhintay. Marka waa inaad tagtaa tuulada, markaa ii soo laabatay ayaana wax kasta kuu sharaxi doonaa adiga. Ninkan adeerkaa ana waa inaa hadalkiisa maqashaa, sidoo kalena waa inaad u raacdaa tuulada. Muddo markay gaariga saarnaayeenna adeerka wuxuu joojiyey gaariga, isagoo hadda wax kasta u sheegaya Baabluu. Wuxuuna ku yidhi hal sane ayaa jirtay markii ay hooyadaa iyo aabbaha ay shilka gelayeen. Aabbahaana xilligaa kooma ayuu galay. Hooyadaana markay nafbixi rabtay mar walba waxay ka cabsanaysay inay wax ku soo gaaraan adiga, sidaa darteedna waxay kugu wareejisay saaxiibadeed. Aabbahaana markuu koomada ka soo baxay, annaga been ayaan u sheegnay asaga, waxaana ku dhahnay wiilkaaga iyo hooyadiisba way isla dhinteen, wax kasta oo qoyskaaga ku dhacana waxaa u sababa Jangaa. Muddo kadibna maalin maalmaha ka mid a rag burcadda ka mid a ayaa gabar kufsaday. Aabbahaana islamarkiiba wuxuu madaxa ka jaray ragga, laakiin aabbaha hal qalad ayuu sameeyey, kaasoo ahaa khilaafka u dhexeeya asaga iyo Jangaa. Arrintaa darteedna gabadhayda ayuu u guuriyey Jangaa. Sidoo kalena ninkaa wuxuu sooriye ahaan u siiya kaawada laga qodo macdanta. Laakiin Jangaa guurka kadib wuu ka sii daray, wuxuuna bilaabay inuu garaaco gabadhayda. Sidoo kalena wuxuu shaqaalaysiiyaa carruurta yaryar ee tuulada siday macdanta ugu qodaan asaga. Intaa kadibna wuxuu u hanjabay aabbaha. Kadibna waxaa dhacay shilka ay ku dhimatay hooyada. Aniguna waxaan uga shakisanaha inuu arrintaa sameeyey asaga. Haddana waa inaan duugnaa aabbaha, kadibna waan arki doonnaa waxa xiga. Maalintii xigtana Baabluu wuxuu ka qayb galay tacsida aabbihii si uu u guto waajibaadkiisa. Intaa kadibna wuxuu rabay inuu isaga tago meeshaan, laakiin intaa ka hor wuxuu tegey guriga. Meeshaanna hadda wuxuu ka ogaaday Biiti inay tahay walaashiis, aad buuna u yaabay asaga. Subaxdii xigtana shaqaalaha qasriga Baabluu waxay u sheegtay Biiti inay hadda diidday inay wax cunto ayada, maadaama ay ka murugaysnayd geerida ku timi aabbaheed. Intaa kadibna niyadda ayuu u qaboojiyey ayada, wuxuuna u sheegay inay leedahay qoys wanaagsan. Marka adigu waa inaad wax cuntaa si aa u sii noolaatid. Marka xigtana asaga iyo saaxiibkii waxay ku soo wareegayeen tuulada. Intay waddada socdeenna waxay la kulmeen rag u shaqeeya Jangaa. Intaa dabadeedna qoys tuulada degganaa ayaa asaga u keenay cunugooda si uu magac ugu bixiyo Baabluu. Intaa kadibna Baabluu cunugtaa wuxuu u bixiyey Jidraa, sidoo kalena lacag ayuu siiyey qoyskan si ay u maareeyaan noloshooda. Dhinaca kalena saaxiibkii wuxuu wacay Jidraa, xilligaana waxay u sheegtay inay aad ugu xiistay Baabluu. Marka xigtana gabadhaa waxay timi tuulada, isla markiina waxay la kulantay gabar yar, waxayna weydiisay meesha uu ku yaallo guriga Baabluu. Gabadhaana waxay u tilmaamtay guriga. Intaa kadibna shukulaato ayay siisay, laakiin gabadhaa yar waxay u sheegtay inaysan rabin shukulaatada, aniguna waxaan rabaa gacmahaygu inay u qurux badnaadaan sida kuwaaga oo kale. Jidraana gabadhan hadda waxay u ballan qaaday marka xigta oo ay labadooda is arkaan inay cilaan u marin doonto ayada. Muddo kadibna waxay tagtay gurigii ay u socotay, meeshaana waxay kula kulantay Baabluu. Isla markiina wuu yaabay, wuxuuna ayada weydiiyey ma uusan ku guursan Raawul, waxayna ugu jawaabtay waxaan ka soo tegay ciddayda, sababtoo ah waxaan rabaa inaan kula joogo adiga, ciddaydana waxaan u sheegay inaan adiga ku jeclahay doqon yahow. Baabluuna markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay. Wakhti kadibna Baabluu iyo saaxiibkii waxay macbadka u raaceen wadaadka. Meeshaanna wadaadku wuxuu ayaga uga sheegay macbadkan inuu dhisay Baabluu aabbihii. Jangaana hadda wuxuu rabaa inuu dumiyo macbadkan. Wax yar kadibna waxaa meeshaan yimi Jangaa raggiisa si ay u dumiyaan macbadkan, laakiin wadaadku wuxuu bilaabay inuu baryo ayaga, balse way garaaceen. Intaa kadibna waxay soo aadeen dhanka madarka. Intaysan macbadkaa dumin ka horna waxaa ayaga garaacay Baabluu. Burcaddaa markuu edbiya kadibna wuxuu u sheegay inuusan ku arki karin aagga macbadkan. Meel kalena Jangaa xilligaa wuxuu la joogay xibnaha xisbigiisa, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu noqdo xibin ka tirsan golaha shacabka, maadaama uu hadda dhintay xildhibaankii horey u haya xilka. Laakiin asaga waxaa lagu xujeeyey inuu taageero ka helo xildhibaanka qoyskiisa. Sidoo kalena ninka wiilkiisa ayaa hadda meeshaan yimi, waxaana laga yaabaa inuu dhaxlo asaga. Waqti xaadirkaasna Mansuur ayaa soo wacay Jangaa, wuxuuna u sheegay raggooda inuu hadda garaacay Baabluu, sababtoo ah ayagu waxay rabeen inay dumiyaan macbadka. Haddana mudane waxaan kaa rabaa inaan ninkaa igu fasaxday si aan u dilo asaga. Laakiin Jangaa wuxuu u sheegay ninkaa inuu garab uga baahan yahay. Sidaa darteedna muddo kadib wuxuu ugu tegey gurigiisa. Berri waa inaad timaadaa goobta doorashada si ay ii taageertay aniga. Sidoo kalena Waa inaa ogaataa inaan anigu ahay qofkii dilay aabbaha iyo hooyada. Maalintii xigtana Baabluu wuxuu ka hadlay goobta doorashada, dadkana wuxuu u sheegay inuu sida aabbihiisoo kale inuusan siyaasadda waxba ka aqoonin asaga, sidaa darteedna walaashay ayaa hadda buuxinaysa booska kursiga aabbahay. Jangaana markuu hadalkaa maqlay aad buu u xanaaqay asaga, halka dadkii kale ee meeshan joogana ay taageereen Baabluu, sababtoo ah asagu wuxuu lahaa kartida aabbihii oo kale. Muddo kadibna Mansuur wuxuu dhibaateeyey Biiti, asagoo u sheegaya inuu wax kasta ka samaysan doono ayada, walaalkaana waxba kuma qaban karo adiga. Wakhti kadibna Mansuur iyo raggiisa waxay aadeen macbadka. Dadka tuuladana waxay isku dayeen inay macbadka ka badbaadiyaan asaga, laakiin macbadka ayuu gudaha u galay. Baabluu markuu arkana wuxuu u sheegay walaashii inay aad u qurux badan tahay. Baabluuna hadda maadaama uu ka xanaaqay hadalka ninkan, si xun ayuu u garaacay asaga. Intaa kadibna wuxuu gubay ninka oo nool, iyadoo ay arkayaan dadka tuulada oo dhan. Muddo kadibna markuu guriga ku soo laabtay, dadka tuulada iyo Jidraaba hadda waxay bilaabeen inay ku faanaan asaga, maadaama ay hadda la yaabeen geesinimadiisa. Laakiin wakhti kadib gurigooda waxaa yimi Jangaa, kaasoo hadda wada gabadhii uu qabay, asagoo si xun u garaacay ayada. Haddana meeshan wuxuu ka waaya Baaluu, sidaa darteedna wuxuu dilay nin ka mida dadka u shaqeeya qoyskan. Maalintii xigtana meydka ninka waxaa laga helay macbadka. Goob kalena Baabluu iyo Jidraa waxay la kulmeen qoyska Gangaa. Jidraana meeshan waxay ka sheegtay gabadha inay ka ballan qaaday inay u marin doonto cillaanka cidiyaha. Sidoo kalena meeshan waxay ka ogaaday Jangaa inuu shaqaalaysiisto carruurta yaryar ee tuuladan halkii ay wax ka baran lahaayeen ayaga. Annagana waxaan sidaa u aqbalnay si aan u helno waxaan cunno annaga. Wax yar kadibna meeshan waxaa la keenay gabadha oomeyda, sababtoo ah kaawada macdanta ayaa ku soo duntay ayada. Jidraana hadda waxay aamini weysay waxa meeshan ka dhacayo. Dadka kale ee tuuladana hadda waxay u baqayeen carruurtooda, maadaama ay ka shaqaynayeen goobta halista ah. Intaa kadibna Baabluu markuu arrintan oo dhan uu arkay, wuxuu aaday meeshaas si uu u soo afjaro ninka wuxuushka ah. Markuu meeshaa tagana wuxuu bilaabay inuu mid mid u laayo ragga Jangaa. Intuu dagaalkan socdana qofna ma istaajin karin asaga, laakiin nasiib darro intuu dagaalkan waday dhaawacyo ayaa soo gaaray asaga. Balse maadaama uu ahaa nin hadaf leh, umuusan joojin arrinta, dagaalka ayuuna sii waday ilaa ugu dambayntii uu laayay ragga oo dhan. Intaa dabadeedna wuxuu la kulmay Jangaa, labadoodana meeshan waxaa ku dhex maray dagaal adag. Baabluuna dagaal badan kadib wuxuu awooday inuu soo afjaro shayddaanka. Muddo kadibna wuxuu dib ula midoobay qoyskiisii soo korsaday. Intaa kadibna hooyadii wuxuu weydiiyey, sidee ugu fikirtay inaad iska kay fogaysay aniga, sababtoo ah 25kii sano oo aan kula joogay hal mar xitaa kama shakin inaadan adiga hooyaday ahayn. Hooyadiina hadda waxay u sheegtay inuu asaga yahay wiilkeeda dhabta, balse walaalka ayaa ah wiilkii aan soo korsaday, kaasoo uu dhalay ninka. Adigana tuulada waxaan kuugu diray inaad tahay nin karti leh, kaasoo soo afjari kara hawshaas. Had iyo jeerna adiga waxaan kaa rabaa inaad sidaan ugu hiilisid dadka dulman ee masaakiinta ah. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena janalkeenna kusoo biro subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.